Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, amin wanaagsan. Waxaan rajeynaya ina fiican tihiin. Waa walaalkii Khaali Cabdiqaadir iyo markale update-yada suuqa cryptocurrency. Muddo 2 week iyo jarjar ah, 20 cisho ku dhowaad, wax update maynaa soo gelin YouTube-keena, sababo iska waqtiga iyo xaalado iska soo kordhay awgeed. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan update kala qaadan doono mar walba oo aan joogteyn doono update-yadii suuqa cryptocurrency ay soo gelin jirnay. Saaxiibayaal, marketka haddaynu eegno bishii u dambeysay dhaqdhaqaaq fiican buu sameynayay. Coinanka M, coinka M oo dhaqaaqay 41% baan ujeedaa, $1.07 ka dhaqaaqay ilaa $4.07. Eero oo 30% isna dhaqaaqay baan ujeedaa. Sidoo kale VV oo 31% dhaqaaqay. Coinka Dexy oo isna meel fiican gaadhay baan ujeedaa, $6 buu ka dhaqaaqay ilaa $15. Soo dhaqaaq fiican buu sameeyey. C Cash ayaan isna ujeedaa. Sidoo kale coinanka aadka u daatay waxaa kamid a Zero. Sidoo kale waxaa kamid a coinka FET. Sidoo kale WLD baa kamid a. Wolf ama coinka Trump ayaa isna kamid a, World Liberty Financial. So BTC bisha waxay ahayd bil 9% dhaqaaqday. Ethereumna 6% bay dhaqaaqday. Sol sidoo kale bishan 7% bay daadatay. Sidoo kale coinanka ugu dhaqaaqa badnaa bishan waxaa kamid a coinka Canton Network iyo coinka C Cash isna 44% dhaqaaqay. Sidoo kale Bittensor coinka bishan waxay bisha bil aad u xun, 80% u daatay kadib markii khilaafaad gudaha uu kasoo baxay coinka. Sidoo kale haddaan fiirino marketka xaaladiisa, waxaan arkaynaa Bitcoin in 79 lagu soo celiyay isbuuca dhexdiisa, laakiin hadda waxoogaa lasoo celiyay, 77,000 ay marayso. Ethereum 2310 ay marayso. Sidoo kalena Solana $85 lagu soo celiyey. BNB $634 ayuu marayaa. Coinanka hugeka fiican ama toban diranka ama 10 tenka ugu horeeya waxaad moodaa meel fiican inay joogaan. Coinanka fursadaha bixinaya sidoo kale waxaa kamid a Bittensor, Sui iyaguna meel aada u hooseeya jooga, iyo coinka maxay tole Near Protocol. Marketka meel aada u hooseeya jooga. Marka market capka la eego, waxa uu joogaa meel maxay tole ay adag tahay in uu kasii hoos maro, laakiin ay rajo fiican leedahay inuu ka dhaqaaqi karo. 2.59 trilyan ayuu marayaa volumeku, ilaa 141 bilyan baa dhex maray 24 saacado lasoo dhaafay. Bitcoin dominancegu 60% lacagta Bitcoin ku jirta, Ethereum 10% ku jirta, otherska kale 29% ayay ku jiraan. Open interestyada fiican perpetualka iyo futureka, perpetualka ayaa maxay tole ka badan marka futureka loo eego. Sidoo kale volumeka lacagta ugu badan Bitcoin iyo Ethereum, volatility ugu badan wuxuu ku yimaada Ethereum iyo coinanka altcoinka. Altcoin seasonka 36 buu maraya. Ma dhowin weli in altcoin season fiican helno, waa inaan 70, 80 kusoo noqono. Sidoo kale ETF yaduna maalmihii u dambeeyay lacaga fiican bay la kulmayeen. Marketka updateyadii haddaan eegno, xaalado kala duwan buu marketku u xayiran yahay. Kow, waxaa ugu weyn xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo hadda 2 wiig iyo jarjar waxoogaa ku jirta heshiis xabad joojina oo muddo ah, taasoo lagu soo gaadhay dalka dibaddiisa. Marinka Hormus iyo xabad iyo gantaalo iyo duqeyno fara badan iyo dagaal aan weli toos ahayn kadib, waxaad moodaa in ay mid kasta midka kale uu rabo in heshiis lala galo, taasoo dhan kastaba dhanka kale uu guul ka sheeganayo. Soo xaaladdu halkaas iyadu maraysa, kuma sii fogaanayno. Laakiin marketka xaaladiisa kale waxaa ugu weyn dhaqaalaha Maraykanka oo weli inflationku sarreeyo, Fedka oo isaga kursigiisii weli muran badan ku jiro. Sidoo kale Kevin Warsh fiican maxay tole odayga la magacaabay laga qaaday maxay tole warbixin iyo su-aalo badan oo la weydiiyey. Sidoo kale maxay tole inflationka oo meeshiisa ugu sarreeya 3.3 maraya, iyo waxaan u jeednaa in suuqa shaqadu aada u daciif yahay dhowrkii data u dambeeyey markaan fiirino. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee wiigan iyo wiigagii horeba aadka usoo noqnoqonaya waxaa kamid ah suuqa AI-ga oo iyaguna meel xasaasiya maraya oo tartan weyn uu ka jiro. Sidoo kale huge shirkadii waaweynaa iyo hedge fundadii oo soo noqday, xalaalkii BlackRock oo 11 maalmood oo xidhiidha ilaa $1.7 bilyan ku iibsanaysa coinka BTC. Sidoo kale Michael Saylor si waaliya ayuu iibsanayay maalmihii lasoo dhaafay. H100 baan arkayo in muddo ah Sweden shirkadda laga leeyahay oo in muddo aan maxay tolay saaxadda lagu arkin oo iyaduna soo noqotay. Sidoo kale Shirkado waaweyn ayaan arkayo oo kusoo noqday saaxadda wax iibsiga ee Bitcoin. Taasna waxay u fiican tahay marketka, waana calaamad muujinaysa in marketku dhaqaaq isu diyaarinayo. Sidoo kale Tether waxay daabacday lacaga aad u fara badan 3dii cisho u dambeeyey, ilaa 4 bilyan wax ka badan ayay daabacday. Waa la fiirin doonaa lacagtaas liquiditygaas inuu marketka soo galo. Waxyaalaha ugu muhiimsan maxay tole iyadana isha lagu hayo wiigan iyo wiigaga soo socda waxaa kamid ah Clarity Act, sharciga crypto in la ansixiyo, taasoo markaa Congresska ansixintiisa ay ka fadhiisan doonaan iyo codbixintiisa bishan gudaheeda. Haddii kale wuxuu u dhici doonaa bisha May ee maxay tole shanaad ee 2026-ka. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah dagaalka Iiraan markuu dhammaado, xaaladda marketku siduu noqon karto, dhaqaalaha Maraykanku siduu noqon karo iyo isweydiinta doolarka Maraykanka heerka uu gaari karo. Taasna waa waxyaalaha ugu muhiimsan aan fiirin doono maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaalihii la yaabka badnaa waxaa kamid ah in coinka Rave oo muddo badan aada loo buunbuuninaya hal mar one day dhulka lala soo jaray. Coinkaas maxay tolay waxa uu ka dhaqaaqay $0.1, waxaanu gaadhay $27, taasoo haddana muddo yar gudaheed lagu soo celiyey ilaa 99% in dhulka lala soo jaro oo lacag aada u badan ilaa 7 bilyana hal mar laga saaro. Taasna communityga inta badan kama waantoomaan oo coinanka aadka loo buunbuuninaya ama cid gaare whales gaare ay gacanta ku hayaan inay hantidooda gashadaan kama waantoobaan. Taasna marketka marar badan bay na soo martay. Waxyaalaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in Bitcoin ansixintiisa uu ku horumaray iyo cryptocurrency Ruushka, taasoo loo arka guul weyn oo usoo hayatay suuqa cryptocurrency. Waxyaalaha ugu muhiimsan wiigan iyo wiigaga soo socdaba, wiigagiisoo na dhaafayba aan isha ku haynay. Xaggan iyo predictionka marketkiisa waa laysku hayaa. Sidoo kale maxay tooneen suuqii coinankii ama on-chainadii inta badan ahaa decentralizedka caqabado badan baa ka yimi, taasoo maalmo u dambeysay ay ka socotay suuqa. Treasurygu lacag fara badan buu iska iibinayay oo deyntiisa kamid a si uu liquidity suuqa uga dhigo. Sidoo kale suuqa tartanka AI-ga ee chipiska ayaa iyaguna jiray oo aad layskugu hayay. Waan fiirin doonaa maalmaha soo socda marketku waxyaalo uu inaga falcelin doono. BTC haddaynu fiirino xagga technicalka, meel aad u xasaasiyay joogtaa, meelo aad u muhiimana waa ay ka timi. Meelaha ugu muhiimsan ay ka timi waxaa kamid ah 362 oo meelaha bottom adag ay ka dhigatay oo BTC ay ixtiraamtay dhowr jeer, laakiin laga hoos mari waayey. Meesha ugu muhiimsan ee dadku ay tradersku ama dadka suuqa saadaaliya ay isha ku hayaanna waa areada 59 ama 59,000 oo BTC haddii ay ka marto khad cas ay u tahay. Laakiin BTC hadda dhaqaaq fiican bay sameynaysaa, iyadoo markaa saacadii u dambeeyey 79,000 laga soo celiyey. Waxaana la rajeynayaa fair value gapka fiican inay soo buuxiso, danna dhaqaaq fiican oo kale ay isu diyaariso. Marka scenaariyada ugu horeeya waxa weeye haddayna dhaqaaq fiican samayso maalmaha soo socda, ilaa 90-ka ilaa 85,000 aanu gaari karno, kadibna lasoo noqon karo oo lagu soo noqon karo areada 70-ka, 75, 76 meelaha, danna dhaqaaq kale oo aan ku gaari karno ilaa 80-ka, ilaa 90,000-ka, ilaa 100,000-ka aanu qaban karno. This area haddii ay markaa BTC timaado oo meel aada u muhiima suuqana dhaqaajin karta oo la odhan karo ugu yaraan BTC waxay kusoo noqotay dhacdooyinkii quruxda badnaa iyo maalmaheedii quruxda badnaa. Scenarioga labaad waxa inay liquidityga soo qaado, meeshan ay soo jebiso, danna ay mar labaad soo daanato halkan. Marka haddii ay jabsato waxay noqonaysaa in 45, 46 ilaa 50,000 loo socdo. Taasna waxa weeye in cycleka bear marketku uu sii dheeraado oo 7 bilood, 6 bilood uu kasii bato. Marka waan rajeynaa in laakiin scenarioda hore aanu ku soconno. Haddaan fiirino Ethereum, iyada laftigeedu waxay ku socotaa meel aad maxay toole lamida ka BTC. Iyada bottomkeeda u hooseeya waa 1700. Hadda scenariodeedu waxa weeye in ay 3,000 soo taabato, liquidity fiican soo qaado, fair value gapka si fiican usoo buuxiso, danna mar labaad ay soo noqoto. Taas haddii ay marka ay samayso, waxaa laga yaabaa inay retracement nasiimayaan meelaha ku qaadan karto, dina haddana dhaqaaq kale ay samayn karto oo ay gaari karto ilaa 3500 ilaa 4000 iyo dheeraad, iyadoo all time highgeedii 5000 mar labaad kusoo noqon karta. Marka iyadana waan fiirin doonaa. Meel aad xasaasiya joogtaa, meel suuqa maxay toole dhowr jeer laga dhaqaajiyey bay joogtaa. Halkan waa mar suuqa laga dhaqaajiyey May 7-deedii markii tariffska ay sameeyeen, kadibna dhaqaaq fiican, kadibna dhaqaaq kale la saaray. Some scenario dhaqaaq kale iyadana waa rajaynaynaa in coinka maxay tole Ethereum uu gaari karo. Si guud haddaan fiirino xaaladda xaggan iyo SP 500-ka, Wuxuu ku jiraa isagu soo daadasho yar oo fudud kadib markii all time high uu sameeyey wiiga dhaweyto, ilaa uu 7148, 49 u gaadhay, laakiin hadda xaalad fiican ayuu ku jiraa. Sidoo kale crude-ka iyo natural gaseska iyaguna dhaqaaq sidaas usii weyn may sameyn. Iyaga laftigooda meelo laga filaya xilliga dagaalka maysan gaadhin. Goldka waxoogaa retracement yar buu soo sameeyey, 4600 ayuu isna ku noqnoqonaya. Waan fiirin doonaa maalmaha soo socda xaaladuhu siday isu bedbedelaan. Goldkana waxaan rajeynaynaa, sidii aanu hore u sheegnay, in uu kusoo noqdo meelaha hoose oo lacag fara badan ay kasoo baxday. Weli scenariodii aan u jeexnay ayuu weli ku socdaa, taasoo ah marka in all time highgii 5500 kadib wixii ka dambeeyey uu ku fashilmay in all time high kala samaysto, 5400 laga soo reject gareeyey, haddana uu ku jiro areada 4800, danna 4600 loo soo daadiyey. Meelaha ugu muhiimsan uu ku nasan karo oo 4300, kadibna haddana hoos uu sii daadan karo oo uu ku noqon karo afar 3200, 3300, taasoo aan rajeynayno meelahan in uu iska joogjoogi doono in muddo ah, suuqana dhaqaaq fiican uu sameyn doono. So goldka laga bilaabo yaa October ilaa iyo wixii ka dambeeyey March dhaqaaqu sameeyey weli kama uu soo nasan, haddii aan fiirino oo maxay toolay timeframeyada waaweyn iyo haddaan fiirino timeframeyada yaryar labadaba. So maalmaha soo socda suuqu inuu dhaqaaq fiican sameeyaa laga yaabaa, xaaladda Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan, sidoo kalena marketka uu mar labaad soo noqdo. Suuqa ka faa'iidaysta, fursado aad u fiican buu bixinaya. Coinanku aad bay u hooseeyaan, meel aad u hooseysay joogaan. Waxaa laga yaabaa in dhaqaaq fiican aan heli doono bilaha soo socda, ugu yaraan ilaa dhowrka sane, saddexda sane soo socdana suuqu uu meel fiican gaari doono, haddii la ansixiyo sharciga crypto ee Clarity Actiga, haddii wadamo badan ay soo raacaan, haddii maxay toole dagaaladan ay naga soo dhamaadaan, dhaqaalaha Maraykanka hadduu fiicnaado, stable noqdo, siyaasadda Maraykanka Trumpna haddii ay wanaagsanaato, waxaa laga yaabaa in suuqa uu cirka geli doono, coinan badan ay all time high samaysan karaan, sidoo kale dhaqaale caalamku uu mar labaad xasilooni kusoo noqon karo. Xaggan on-chainka haddaan fiirino, meelo fiican buu isagu laftigiisu uu kusoo noqday, walow daadasho badan ay la kulmay, lacag aad u fara badan, 60 iyo 36 bilyan ay ka baxday. Isaga laftigiisu meelo wanaagsan ayuu protocoladu joogaan. Sidoo kale chainanku ay kala marayaan, chainankuna soo kabasho fiican ayay sameynayaan maalmihii u dambeeyey, Arbitrum iyo Sol iyo aan arkaya Ethereum maalmihii u dambeeyey. So marketka intaan xaaladiisa iyo updatekiisa mar labaad aan ku kulmi doono, waxaan rajeynaynaa inaanu updateyada mar walba joogteyn doono, insha Allahu tacaala. Idinkuna marketka ha ka caajisan, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.